Mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kalfadhi ay maanta yeesheen cod aqlabiyada ku ansixiyey codroska miisaaniyad sanadeedka dowladda ee 2023-ka. Kalfadhigan maanta oo ay soo xaadireen 65 xildhibaan waxa uu codeeyey ansixinta miisaaniyadda 55 mudane, halka ay diideen lix xildhibaan, islamarkaana ay afar xildhibaan ka aamuseen. Miisaaniyad sanadeedka 2023-ka ee ay maanta Golaha Wakiiladu codka aqlabiyadda ku ansixiyeen ayuu cadadkeedu dhan yahay 3 trilyan 581 bilyan 440 milyan 706 kun iyo 340 shilin, waxaanay wadarta guud ee miisaaniyad sanadeedkani tii hore ka badan tahay 4%, halka ay miisaaniyadda dowladda dhexe tii hore ka badan tahay qadar dhan 5%. Sidoo kale, adroska miisaaniyad sanadeedka 2023-ka ayaa waxa uu kala kordhay sidan: miisaaniyadda dowladda ee dowladda, miisaaniyadda dowladaha dhexe, miisaaniyadda dowladaha hoose, hay-adaha madaxa bannaan, mashaariicda dibadda. Dhinaca kale, miisaaniyad sanadeedka 2023-ka ayaa kordhay ama ka badan tii sanadkii 2022-ka 4%, halka miisaaniyadda dowladda dhexe ay korodhay 5% marka loo eego miisaaniyaddii hore. Odoroska miisaaniyad sanadeedka 2023-ka ayaa muhiimadda koowaad lagu saari doonaa qodobadan hoose: amniga, doorashooyinka, wax soo saarka beeraha, biyaha, kalluunka, ilaalinta deegaanka, ictiraafka, dugsiyada farsamada gacanta iyo barnaamijka shaqo qaran. Ismaaciil Maxamed Cali, Stockholm, telefishinka caalamiga ee Coroog TV, Hargeysa.